Qaaradda Afrika waxa ay xilligani ay ku jirtaa xilli taariikhi ah oo lagu tilmaami karo kacaanka labaad ee xornimada. Waxaa ka socda Galbeedka Afrika, gaar ahaan dalalka Mali iyo Burkina Faso, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo diblumaasiyadeed oo gilgilay derbiyadii dhaqanka u ahaa xiriirka caalamiga ah ee u dhexeeya dalalka soo koraya iyo quwadaha waaweyn. Go'aankii ugu dambeeyay ee ay labadani dal kaga jawaabeen cadaadiska iyo go'aanada ka soo baxay maamulka Madaxweyne Trump ma ahan oo keliya falcelin diblumaasiyadeed, balse waa fariin cad oo muujinaysa in qaaradda Afrika ay ka gudubtay xilligii loo yeerin jiray, ayna hadda u gudubtay xilli ay iyadu go'aamiso masiirkeeda. Tallaabadani geesinimada leh ee ay qaadeen hogaamiyayaasha cusub ee Mali iyo Burkina Faso waxa ay tusaale nool u tahay sida qarannimada iyo sharafta ummadeed looga doorbidi karo deeqaha shisheeye iyo xiriirada ku dhisnaan jiray yeerinta iyo weliba yeelidda. Waa hordhac bog cusub oo laga dhex akhrinayo buugaagta taariikhda, kaas oo sheegaya in qofka aan dalkiisa u madax bannaanayn uusan weligiis gaari karin horumar dhab ah. Haddaba, diidmada shisheeye iyo midnimada go'aanka labadaasi dal. Marka aan u kuurgalno nuxurka tallaabada ay qaadeen Mali iyo Burkina Faso, waxay qaadeen isbeddel dhinaca maskaxda ah. Go'aankii Trump ee ahaa in cunaqabatayn ama xayiraado lagu soo rogo dalalka aanan raacin rabitaanka Mareykanka wuxuu ahaa tijaabo weyn oo ku aaddan adkeysiga dalalkani. Halkii ay ka raaligelin lahaayeen ama ay tanaasul ka bixin lahaayeen mabaadi'dooda, waxa ay doorteen in ay isgarabsadaan, iyagoo muujinayay in isbahaysiga gudaha Afrika uu ka xoog badnaan karo cadaadiska dibadda. Mali iyo Burkina Faso waxay fahmeen in loolanka maanta dunida ka jira uusan ahayn mid ku dhisnaan kara u awood sheegasho. Waxa ay adeegsadeen xeelad ah difaaca qarannimada dalkooda, iyagoo dunida u sheegay in kheyraadka dalkooda uu haysto uu yahay hubka ugu weyn ee ay haystaan. Saameynta go'aankoodu waxa uu gaaray in xitaa dalalkii kale ee gobolka ay bilaabaan in ay isweydiiyaan: haddii Mali iyo Burkina Faso ay dhabarka u ridan karaan cunaqabataynta Mareykanka, maxaa anagu aan u yeeli la'nahay? Taasina waxa ay noqonaysaa guul weyn oo laga gaaray dhinaca hoggaaminta iyo weliba kalsoonida. Haddaba, maxay ka baran karaan hogaamiyayaasha kale ee Afrika, Soomaaliyana ay ku jirto? Waxaa ku jira cashar lama huraan ah oo ay tahay inay bartaan madaxda dalalka kale ee Afrika, gaar ahaan hogaamiyayaasha Soomaalida. Soomaaliya oo ah dal leh kheyraad badan balse muddo dheer ku tiirsanaa kaalmooyinka shisheeye, waxay u baahan tahay hoggaan ku dhiirrada inuu yiraahdo maya marka danta qaranka iyo weliba tan shisheeye ay is diidaan. Ku dayashada Mali iyo Burkina Faso ma ahan in lala dagaallamo dunida, balse waa in lala xaajoodo iyadoo la taagan yahay meel sare oo lagu kalsoon yahay. Hogaamiyaha dhabta ah waa kan dadkiisa u tusa in ay isku kalsoonaan karaan. Marka ay madaxdeenu u dhabar adeygaan cadaadiska dibadda, waxay helayaan taageerada shacabkooda, taasoo ka qiimo badan malaayiin dollar oo lagu bixiyo shuruudo lagu wiiqayo madax-bannaanida dalkooda. Haddii Mali oo kale ay ka adkaatay caqabadahaasi iyadoo ku jirta xaalad adag, maxaa u diidaya dalalka kale in ay dhabahaasi raacaan si ay u helaan xornimo dhab ah oo dhinaca go'aanka ah? Guntii iyo gabagabadii, tallaabada ay qaadeen Mali iyo Burkina Faso waa bilowga dhammaadka xilligii gumaysiga reer galbeedka, waxayna muujiyeen in haddii ay jirto dhiirranaan iyo weliba midnimo, in laga adkaan karo go'aan kasta oo ka yimaada quwadaha waaweyn. Dunidu hadda waxay u muuqataa mid u wareegaysa dhinaca tiknoolajiyadda, Afrikana waxa ay maraysaa xilli ay u baahan tahay geesiyaal ee aysan u baahnayn shaqaale shisheeye. Su'aasha isweydiinta mudan ee u baahan in qof kasta oo Soomaali ah uu ka jawaabo ayaa ah: maxay tahay qiimaha ay madaxdeena ay u leedahay deeq ama xiriir caalami ah, haddiiba la weydiinayo in ay ka tanaasulaan sharaftooda iyo go'aankooda masiiriga ah ee dalkooda?
Fikirkaaga ama jawaabtaada waxaad inoogu gudbisaa qaybta commentiga. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani.